Qaraxyada oo saddex ah ayaa laba ka mid ah maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka midka saddexaad uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka warshadii hore Xeelo Bariise ee degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari kaarib ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ee ka howlgalayay degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qarax uu ku dhintay wadihii gaariga, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale ah laba askari iyo qof shacab ah oo wadada marayay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka qarax uu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka askariga dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Dhinaca kale, qarax miino oo lala egtay gaari wadada marayay ayaa ka dhacay xaafadda Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaas la sheegay inay ku dhinteen afar ruux oo badankood shacab ah, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Qaraxa oo ilaa ay hadda la sheegin cidda sida rasmi ah lala eegtay ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay tageen halka qarax uu ka dhacay, islamarkaana ay xireen wadooyinka soo gala xaafadda Tarabuunka iyo kuwa ka baxa, iyagoo baaritaano ku sameynayay ama baadigoob ugu jira dadkii ka dambeeyay qaraxaasi. Waxaana qaraxii labaad oo muddo saacad gudahooda ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo haddii aan aadnana, askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa, kaas oo barqadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Maxamuud, waxaana inta qaraxa lala beegsan ka hor uu ku jiray howlo la xiriira sirdoonka iyo nabad sugidda magaalada Kismaayo. Wararka la helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hay-adaha amniga ay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadan, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay. Qaraxan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho u joogo shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ee looga arinsanayo ismirawaaga hanaanka doorashada dalka, kaas oo ilaa hadda aan wax horumar ah laga gaarin. Waxaana qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sheegtay mas-uuliyadooda ururka Al-Shabaab.